Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran oo alaaba aan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya, caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka Xog Waran aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha hogaaminta beesha Habargidir oo war culus ka soo saartay xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo saansaana colaadeed laga dareemhayo gudaha magaalada Muqdisho kadib muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadoo taasi jirtana, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu guuray xaafado cusub iyo qorshaha mucaaradka uu xoogeystay. Warbixin ayaan idinka hayna. Waa maxay sababta madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay uga baaqdeen shirki beesha Hawiye iyagoo lagu casuumay? Warbixin dhammaystiran ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Miyay la safeen madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama labadaasi madaxweyne ay yihiin garbaha uu ku duulo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wararkii ugu dambeeyey, madaafiic lagu qaraacay madaxtooyada Villa Soomaaliya, dhacdo naxdin leh oo laga soo tabinayo gabdho walaalo ah oo madaafiicda ay markaasi ku dishay magaalada Muqdisho, Shabaab oo sheegatay weerarkaasi, warbixin ayaan idinka hayna. Kooxa hubaysan oo xildhibaan markaasi ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo taageeray qorshe uu damacsanaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo go'aano waaweyn oo ka soo baxay shirkii golaha ammaanka ee xaaladda dalka Soomaaliya iyo dariiq kale oo markaasi u furan madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Balse daawadayaal, intaan guda gelay qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaana si naxariis leh aan kaaga codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelina aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaadu waad la wadaagi kartaa, wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Sidoo kalena waxaan idinka codsanaynaa in markaasi aad nagu dhiirigelisaan like-ta, si markaasi aan usoo badino muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelina halkani. Iminkana daawadayaal, aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. War-saxaafadeed goor dhoweyd ka soo baxay golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa lagu sheegay in madaxda wakhtiga uu ka dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya ay khilaaf ka dhex abuurayaan golaha dhexdiisa, iyadoo arrintaasi aad markaasi loogu cambaareeyey. Qoraalka ay soo saareen golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan ogsoonnahay in abaabul xoogan oo lagu kala dhantaalahayo awoodda golaha muddo uu ka socday xafiisyada dowladda uu wakhtigeeda dhammaaday, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha golaha lala heshiinayo loona isticmaalahayo dano kale. Waa inay ogaadaan xubnaha golaha in xeer uu qaban doono cid kasta oo ku xadgudubta danta guud ee loo aasaasay golaha hogaaminta Habargidir," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay golahaasi. War saxaafadeedkan oo ahaa mid aad u dheer ayaa waxaa intaasi lagu daray: "Golahan himiladii iyo hiigsigii uu ka qabay doorashada Soomaaliya waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed ay helaan doorasho hufan, xalaal ah, isla ogol yahay, isla mar ahaantana lagu kala wareego xukunka si nabadgelyo ah oo dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya la tixgeliyo, si loogu gudbo dib u dhaca ku yimaaday doorashada dalka Soomaaliya." Golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa sidoo kale qoraalkan waxa ay ku sheegeen in ay markaasi u muuqato khatar siyaasadeed iyo mid amni oo markaasi ku gadaaman habraacii sharciga baalmarsan ee uu markaasi ku dhaqaaqay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo muddo korin u sameeyey madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka madaxweynuhuna uu si deg dega markaasi sharcigaasi uu saxiixay. Golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa ugu baaqay dowlad goboleedada inay xilligan adag ay markaasi badbaadiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyagoona markaasi kaashanaya saamileyda kale ee siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay golaha hogaaminta beelaha Habargidir. Haddaba daawadayaal, annagoo og in shalayto markaasi shirweyne markaasi ay soo qabaqaabiyeen beesha Habargidir ay markaasi ku casuumeen madaxweyneyaasha kala Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, balse wararka qaar ayaa waxaa la sheegay in labadaasi madaxweyne ay ka baaqsadeen in shirkaasi ay tagaan, iyagoona la sheegay in markaasi aysan Doonaynin in markaasi ay ka hor yimaadaan madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama shirkaasi uu ahaa mid markaasi looga soo horjeeday wakhtiga loo kordhiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ama shirkaasi halkudhigiisa uu ahaa "No extension". Haddaba waxaa markaasi soo baxaya sababo kala duwan oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay uga baaqdeen shirkii markaasi lagu casuumay ee beelaha Hawiye. Shirkaasi waxaa kasoo qaybgalay madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya oo iyagu markaasi ah madaxda mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda mucaaradka ayaana shirkaasi kasoo qayb galay. Haddaba daawadayaal, warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay Dowladnimo TV ayaa waxa ay sheegayaan sababta rasmiga ah ee madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ay uga baaqdeen shirka beelaha Hawiye oo la filay in markaasi ay uga dhawaaqaan mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga loo samey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, sida aynu xogta ku helnay, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa xubnaha mucaaradka u sheegay inay markaasi iyagu ay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda, islamarkaana ay kulamo la qaadan doonaan baarlamaanka, golaha wasiirada iyo sidoo kale ururka bulshada rayidka, islamarkaana kadib ay caddeyn doonaan mowqifkooda ku aadan arrinta muddo kororsiga ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta ay heshay Dowladnimo TV ayaa waxay tilmaamaysaa in labada madaxweyne ay markaasi u sheegeen mucaaradka in ay soo saari doonaan war saxaafadeed wadajira, islamarkaana aysan ka qaybgeli karin shirka ay tashiga Hawiye iyagoo aan wada tashiyo la sameynin maamulada ay matalaan. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan, daawadayaal, in xubnaha mucaaradka ay markaasi ku qanceen hadalka labada madaxweyne, islamarkaana ay ka qabeen rajo wanaagsan in ay helaan mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo arrinta la xiriirta muddo kordhinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, maadaama labada madaxweyne lagu xanto inay yihiin markaasi garbaha uu ku duuro madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalayto ka baaqsaday shirka ay tashiga Hawiye, waxaana soo baxaya warar sheegay in ay markaasi uga baaqdeen cadaadis uga yimaadeen dhanka Villa Soomaaliya. Beelweynta Hawiye ayaa shalayto si cad markaasi u diiday muddo kororsiga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Farmaajo, waxaana shirkaasi ka maqnaa madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabelle oo shirka la rajeynaya in ay ka soo qayb galaan, maadaama iyaguna la doonaya in halkaasi ay uga dhawaaqaan waxa ay ka leeyihiin muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkeeni Xog Waran. Bal dib aan ugu laabanno wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Madaafiic maanta lagu qaraacay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan markaasi kooxa burcad ay ku tagteen magaalada Muqdisho ayaan isla eegi doonaa. Balse haddaan ku hormaro arrinta markaasi la xiriirta madaafiicdii maanta markaasi lagu qaraacay xaafada ku agdhow Villa Soomaaliya, dhacda naxdinla ayaa laga soo tabinayaa. Gabdho walaalo ah oo sooban ayaa la sheegay in hal mar markaasi iyagu ay nafta ka baxday kadib markii ay madaafiic kusoo dhacday. Safaaradda hore ee Jarmalka ee ku taallo degmada Boondheere ayaa waxaa ku dhacay hobiyaal khasaare geystay maanta. Fahdi Cadow Cabdi iyo Fayse Cadow oo ah laba gabdho oo dhallinyaro ah oo walaalo ah ayaa ku geeriyooday hobiyaal maanta ku dhacay gurigooda. Dugsi Qur-aan ayaa sidoo kale madaafiic ku dhacay, waxaana ku dhaawacmay macallinkii dugsiga Qur-aanka akhrinahay iyo carruurtii markaasi dugsigaasi dhiganaysay. Sidoo kale wiil dhallinyaro oo lagu magacaabo jira, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Maxamed Xasan ayaa sariirta uu jiifay hoobiye uu ku duldhacay, sidaasina uu ku dhintay. Marxuumkan oo 19 sano jir ah ayaa dhowaan jaamacad ku taala dalka Turkiga soo dhameeyey, sida ay markaasi eheladiisa inuu xaqiijiyeen. Al-Shabaab ayaa iyadu sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoona ku faanayo in madaxtooyada ay markaasi weerar ay ku qaadeen. Arrimaha la xiriira dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka soo cusboonaaday intaan ka bixin goorrow waxaan eegi doonaa Igaadhe, balse warar goorrow aan helina ayaa waxay sheegaya in kooxo hubaysan ay goordhoweed xildhibaan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka helina xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegaya in kooxo ku hubaysan bistoolada in ay dileen xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Allah u naxariistay, xildhibaankan ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Kamaal Sheekhaay, waxaana markaasi lagu toogtay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee Wadajir xilli uu halkaasi ku sugnaa, isagoo goobtaasi ku nafwaayeyba. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegay goobta uu falka ka dhacay, islamarkaana halkaasi ka qaaday meydka xildhibaan Cabdiraxmaan Kamaal, waxaana wararka qaarkood ay sheegeen in xildhibaankan uu ku geeriyooday xarun caafimaad oo markaasi dhaawiciisa lagu dabiibayey.
Raggii ka dambeeyey falkaasi ayaa goobta si deg dega uga baxsaday, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in laamaha amniga dowladda ay baaritaano ka wado halka uu falka ka dhacay oo ahayd siliga Ameerikaanka. Maamulka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weli wax war ah aan ka soo saarin dilkii caawa loo geystay Allah u naxariistay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa horey uga dhacay dilal kala duwan oo markaasi loo geysto askar, mas-uuliyiin iyo dad shacab, waxaana inta badanba falalkan ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho mas-uuliyaddooda sheegta kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag daabadayaal, qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa barnaamijkeena Xog Waran. Bal iminkaan soo qabto warbixino midaasi ka duwan oo la xiriirta xaaladda magaalada Muqdisho. IGAD oo war ka soo saartay wadahadalada cusub ee markaasi la doonayay in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Urur goboleedka IGAD ayaa goor dhoweed war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan dalabkii uu dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u gudbiyey guddoomiyaha Midowga Afrika ee madaxweynaha dalkaasi Congo Felix. IGAD ayaa waxay soo dhaweysay hindisaha markaasi la soo jeediyey dib wadahadalada loogu bilaabayo saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, si markaasi loo xaliyo xaaladda cakiran ee ka taagan siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in dhinacyada isdiidan ee saamileyda siyaasadeed ay fursad siinayaan hindisahan cusub si markaasi loo galo wadahadal furan oo mirodhala. Sidoo kale waxay hogaamiyaasha IGAD ugu baaqeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay isxakameeyaan oo ay markaasi ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii xoojin karta xiisadda taagan, midaasi oo keeni karta isku dhac dhex mara dhinacyada isdiidan. Si kastaba, wadahadallada ay ku dhawaaqday IGAD ayaa horey waxaa u diiday Madasha Badbaado Qaran, iyagoo sheegtay in iskudayga uu yahay mid Farmaajo uu dadka ku mawaalinayo, wakhtigana uu ku sii dheereysanayo. Qoraalka ka soo baxay IGAD ayaa imaanaya xilli uu dhowaan madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ambabaxay dalka DR Congo, kana codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix inuu dhexdhexaadiyo saamileyda Soomaaliyeed ee ku muransan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxtooyada DRC ayaa sidoo kale qoraal ay soo saareen ku xaqiijiyeen in Farmaajo uu doonaya in madaxweyne Felix uu saamileyda Soomaalida uu qabto wadahadallo lagu gaaro heshiis doorasho oo aan la shaacinin nooca ay yihiin. Xaaladda dalka Soomaaliya ayaa kasii dartay tan iyo markii uu soo baxay qaraarka golaha shacabka ee muddo kororsiga ay ugu sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo, lamana oga in saamileyda siyaasadeed ay aqbali doonaan wadahadallo dhex mara madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo asxaabta mucaaradka. Ugu dambeyn daabadayaal, haddii aan soo qabto qodobka ugu dambe ee barnaamijkeena Xog Waran, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in dib markaasi loo soo nooleeyo wadahadaladii Afisyooni ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda, kadib shir ay warbixin markaasi uga dhageysteen wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr James Swan. Ma jirin bayaan guud oo ka soo baxay golaha ammaanka, maadaama shirkan uu ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin. Hase yeeshee wadamada qaar ayaa soo bandhigay qodobada shirkaasi looga hadlay iyo waxyaabihii ay markaasi ay ka yidhaahdeen xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya. Dariiqa keliya ee u furan Soomaaliya waa in dib markaasi loo bilaabo wadahadaladii doorasho ee ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ergeyga Norway ee golaha ammaanka. Waddanka Ireland oo isna ka mid ah 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ayaa diray fariin taa la mid ah, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida in ay dib u soo nooleeyaan wadahadaladii doorasho, lana qabto doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Safiirka Indiya ee Qaramada Midoobey TS Tirumurti ayaa boggiisa Twitterka isna kusoo bandhigay afar qodob oo uu sheegay inuu uga hadlay shirkaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda ay ku laabtaan madasha wadahadalada Afisyooni, in la hergeliyo heshiiska 17-kii Sebtembar iyo soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasaddu ay dhiirigelinayso Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjiriinta, iyo in markaasi ay soo dhoweynayaan dadaalada Midowga Afrika. Shirkan ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli uu sii xoogeysanayo ismarwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsiga ay golaha shacabka u sameeyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 12-kii bishan Abril, kaas oo ay ugu yeereen jihaynta doorashooyinka dalka.
Qaramada Midoobey ayaa waxay hore u sheegtay inaysan taageeri doonin muddo kororsi loo sameey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa toddobaadkan ka codsaday guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Felix, in uu dhexdhexaadiyo Soomaaliya, isla markaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka xal u helista ismarwaaga arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xog Waran oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, barnaamijkan kiisixigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.